Mar kaleeto soo dhawow Simba. Kenya, waxaan filayaa 2 toddobaad ka hor inay ahayd markii aan halkan wada fadhinay oo aynu ka hadlaynay arrinta corona oo aan xaalkeedu weliba markaas uusan sidan ahayn. Si guud haddii aan u fiirino, 12-kii bishii hore naga dhamaatay ee Maarso ama March bay ahayd markii kiiska u horreeyay dowladdu ay shaacisay. Intii ka dambeysay, maalinba maalinta ka dambeysa kiisasku waa ay soo kordhahayaan oo tiradu inkastoo shalay iyo daraad oo 7 iyo 5 ay ugu yaraydba kolkii maalmihii u dambeysay tirada ay dowladdu sheegaysay la fiiriyo oo 10 iyo wixii ka sarreeyay ahaa. Ilaa hadda 184 bay tirada guud ee dadka kiisaska laga helay wadanka. Toddoba qof waa dhimasho sida warbaahinta wadanku ay sheegtay. 12 qof way kasoo kabsadeen xanuunka sida warbaahintu ay wargeysyada saaka ay qorahayaan. Halkaa markaan marka fiirino xaaladda guud ee Kenya iyo COVID-19 si guud, maxaa kaaga muuqda?
Horta tan u horeyso, Ilaahay baa mahad iskale, oo markaad fiirisid wadamada hadda Yurub iyo galbeedka dhibka ka jira iyo dadka siday ugu baaba-een xanuunkan iyo annaga meeshan hadda marayno, horta Ilaahay baa mahad iskale, aad baan u roonnahay. Waayo waxaa la filaya wiigga u horeysa oo Abriil, bisha afraad, inay tiradu dadka hadda cudurka uu ku dhacay ay sii marayaan 1000 iyo ka badan. Dad qaarkood waxay ku xisaabayeen bishan dhexdeeda ilaa 10,000 baa laga hadlaya, laakiin hadda waxaa muuqata
sida uu Patrick Amoth oo kaleeto uu sheegay.
Sida loo sheegay, ha. Marka horta runtii waa dhaanaa sidaan u maleynaynay, laakiin iyadoo saas haddana halistii nagama foga, oo cudurkan sidii la sheegay waa cudur si sahlan lasaga qaado, gacmaha markii laisku salaamo, qofku markuu hindhiso ama uu kugu neefsado, meel uu taabtay hadaad intuu kaaga hormaro adna taabatid, waxyaalaha noocaas ayaa aada u faafiya. Waana arrin marka aan laga inta badana aada u dhib badan, weliba dadka hadday isku dhex jiraan bulshada, waayo isu dhawaashada iyo neefta maaragtay laska qaadayo waa wax aada u sahlan. Marka runtii dowladdana tallaabooyin waxay qaaday wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa, dadka inay kala fogaadaan, shaqooyinka iyo meelaha ganacsiga dadku inay maarata ka baaqdaan hadday u suurtagelayso. Intii marka socodkii baa yaraaday, haddana waxaaba lasii sameeyey bandow habeenkii 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta Taasna waxay keentay maaragtay dadkii isu soo soconaya inay yaraadaan.
5ta subaxnimo.
Macnaheed markay dadka socodkooda uu yaraado, faafitaanka cudurkana uu sii yaraan. Macnaheed ulajeedadu waa saas. Marka weliba annaga dadkeenan Soomaaliyeed oo ku nool waqooyiga waddankan aad baan u nasiib badannahay runtii. Ilaa ayaan dhowto Mandheera un waxaa lagu arkay laba qof. Waxay sii galabsadeen lama oga ilaa hadda, baaritaan baa socda.
Inkastoo iyaga laftooda ay Kilifi iyo Mombasa iyo safar dheer ay mareen.
Bay kala yimaadeen. Marka macnaheedu waa wax un aan Ilaahay ku mahadin karno. Sida muuqatana horta xanuunka dhibkiisa inta ugu badnaa hadda waxaa moodaa inuu meelaha hadda Yurub iyo si hadda uu ku dhigayo dadka inuu sii yaraan doono, ma umaleynayo inuu sii kordhi doono inta wixii hadda ka dambeeya.
Aada iyo aad.
Marka anugu waxaanu Ilaahay ka baryanaa inuu joogsado oo dadku noloshooda caadi dib ugu soo noqdaan.
Waxaa jirta dowladdu waxay samaysay xarun dadka lagula socodsiiya maalin walba waxyaabaha soo cusboonaada. Ama wasiirka caafimaadku hala hadlo George Mutahi Kagwe, ama ha hadlo madaxweynaha dalku Uhuru Kenyatta, ama ha hadlo xoghayaha wasaaradda, gabadha xoghayaha wasaaradda caafimaadku ah, ama ha hadlo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Dadka Kenyaankiina maalin walba, galab walba waxay sugaan waxa kasoo bixi doona dowladda. Waxaa jira talooyin maalinkii u horreysay dowladda ay soo saartay oo ay ka mid tahay kuwana hadda ka dhawaajisay oo kala fogaanshaha, gacmo dhaqashada iyo waxyaabaha la midka ah. Maalin walba haddana waxay ku celiyaan wasiirku markuu hadli ama xoghayuhu hadli ama agaasimaha ama madaxweynaha talooyinka in la qaato. Haddii talooyinka la qaadan waayana ay tallaabooyin kaleeto ka adag kuwaas ka dhalan karaan. Weli maxay tahay baa is leedahay sababta Kenyaanku aysan u qaadanin arrintaas?
Kenyaanku inta badanaa ma aaminsana aan u malinaya. Dadka xoogooda ilaa hadda kamaysan si fiican ugamaysan dhaadhicin cudurkan dhibka uu keeni karo iyo jiritaankiisii.
Jiritaankiisa.
Waayo dadku sidooduba inta badanaa cabsi unbay wax ku fahmaan. Haddana waxaa ii muuqata inaysan weli dadku aysan fahmin dhibka bahalkan uu keeni karo xanuunkan coronaga.
Meelo badan hadda waxaad ku arkaysaa bulshada weli inay isdhex fadhiyaan oo weli maaragtay sida caadiga ahayd u wada wadaagaan. Xaafado waxaa jirta runtii dhibka ayagana ma keensanin, waayo maskiinnimada ama dadku markay sabool yihiinna dhibka ay leeyihiin waxaa waaye waxay degaan meelaha ay dadku u badan yihiin. Baaritaankii sanadkii hore la sameeyey oo cadadda dadka lagu tirakoobayay, National Population and Housing Census 2019kii, waxaa la sheegay Nairobi 65% dadku inay ku nool yihiin meelaha loo yaqaano informal settlements, meelaha yacni ay dadku inta badana dhaqaalahoodu hooseeyo ay ku nool yihiin, guryaha cariishka ama sidii laga rabay aan loo dhisin.
Waa xaafadaha hadda Nairobi ku yaalo kale oo Kibra iyo iyo wixii la mid ah.
Xaafadaha Nairobi ku yaalo, Kibra iyo 65% xaggaasay ku nool yihiin.
Aad iyo aad.
Haddii dadka ku nool Nairobi ay yihiin 4,300,000, sida tirada koobkaas uu noo sheegay, macnaheedu waxaad qiyaasi kartaa ilaa 3 milyan iyo ka badan waxay ku nool yihiin goobaha Xaafadaha noocaas.
Xaafadaha isku raranta.
Xaafadahaas marka waa xaafado noocmaa? Waxaa laga yaabaa hal guri inay degan yihiin 10 ama 20 qof meelaha qaarkood.
Aad iyo aad.
Waxaa kasii daran waxay wadaagaan musqulaha oo kaleeto. 100 qof laga yaaba inay hal musqul ay wada isticmaasho.
Isla wadaagto.
Ha. Marka waad ujeedaa meeshan haddii la yiri meeshu qofka xanuunka uu qabo lagu tuhmo waa in la buufiyaa oo maanta o dhan la dhaqaa oo si meeshii loo nadiifiyo. Meeshaan marka dadka dee saa isu dhex degan yihiin oo ay habeen iyo maalin saa isu dhex maraan oo maxaa la yidhaahdaa noloshoodu ay isku xirxiran yihiin, macnaheedu Ilaahay un baan ka magangelaynaa inaysan meelaha ilaa hadda lagu sheegin aysan ka dilaacin xanuunkan hadda uusan ka bilaaban. Halistaasa lagu jiraa meelahaas hadda aan ku sheegay, goobahaasayto dadkay u badan yihiinna ilaa hadda waxaad moodaa noloshiina caadi isaga. Hadda marmar qaarkood waxaan isweydiiyaa bandhowgan habeenkii 7da ilaa iyo 5ta subaxnimo macno weyn inuu keeni karo. Runtii marmar waan isweydiiyaa sababtay tahay waxaad leenahay marka xanuunka habeenkii unbuu shaqeeyaa oo maalintii ma shaqeeyo, waa hurdaa miya macnaheeda?
Ma shaqeynayo.
Sababtay tahay dadkan maalintiina saas unbay isu dhex socdaan, inkastoo aan fahmi karo ulajeedada inay tahay in la yareeyo socodka oo noloshiina aan la wada joojin karin. Marka ani waxaan qabaa runtii dadaal waa la sameynaya, laakiin dadaalka ugu weyn waa inuu Ilaahay naga qabto mooye, wax bini aadam maanta uu celin karo ilama muuqato.
Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in waxaan ognahay hadda arrinta karantiilka oo meelaha kala duwan ee dadka lagu hayo oo xanuunada ama baaritaanada lagu sameynayo in cabashooyin badan ay kasoo baxeen oo dadka qaarkood ay dowladda cabasho u jeedin hayeen, dowladduna ay dadka u jeedinaysa cabasho, iyaduna leedahay dadkii karantiilkii baan ku kari laanahay oo way isu tagayaan, way isdhexgelayaan. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ay qaadan doonaan talooyinka hay-adda WHO oo ah in la sameeyo guryaha in dadka lagu karantiilo haddii lacala ay timaado qofkan in xanuunkan looga shakiyo, in gurigiisa lagu ilaaliyo ama meel lagu karantiilo gurigiisa lagu sameeyo. Tallaabada noocaa dowladdu hadday qaado, ma isdhihi karaa waa tallaabo wanaagsan oo wax badan ka qaban karta arrinta xanuunka?
Horta xanuunkan dadku waa inay ogaadaan horta 95% uma dhimanayaan, inta dhimataa yar.
Aad iyo aad.
Dadku xoogooda xanuunka hata markuu ku dhaco, waxaa laga yaababa wadankan hadda aan joogno dadka xoogooda inayba qabaan aysan ka warhelin.
Aad iyo aad.
Waayo coronadan maqlis waa unu hergeb caadi ah. Hergeb yani hadda maalin dhowto tan ka dhawaajinay magaca Soomaalida beryahan ay u bixisay in la yiraahdo hergeb kibray.
Hergeb Aad iyo aad.
Laakiin hase yeeshee nidaamka uu ku socdo iyo maaragtay waa unu hergebyada caadiga la yaqaanay. Marka qofka haddii jirka difaaciisa uu xoog leeyahay, hergebkana wuu iska dhicin karaa. Haddii nasiib daro aad qabtid xanuuno kale oo sida sokorta oo kaleeto ama wadna xanuun ama difaacaada uu hooseeyo, markaas ayuu ka adkaanaya. Marka hadda laleeyahay dadka guryahooda ha lagu xanaaneeyo ha lagu hayo, waa wax macquul ah. Inta isbitaalka u baahanaya yar. Marka qofka isbitaalka u baahanaya waxaa waaye marka neefta ay dhibto oo kaleeto oo uu u baahdo qalabka oo oxygenka lagu siiyo.
Aad iyo aad.
Markaas unbuu marka isbitaal in la dhigo qofkii u baahan yahay. Laakiin inta badana waxaan u malaynayaa cabsida ayaa keentay in dadka isbitaalada loola cararo, maadaama xanuunkiinan saa loo aqoonin, horaana loo arag. Dee wadamada qaarkood oo Yurubtana wuxuu dadka uu ku dhigana loo jeedo baa cabsi iyo walwal badan dadkii gelisay.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee taladaaseeto in dadka qaarkood ama xoogooda guryahooda lagu hayo, ani taasaaba igala fiican, sababtee markii Intaasoo qof oo xanuunka uu ku dhacay isbitaal la wada geeyo. Isbitaaladiina horta markuu horeysa ma haystaan qalab ku filan. Dhibaatooyinka hadda ugu weyn wadankan waxaa hadda noo soo baxday horta coronagan waxyaalo badan oo baray oo horaan loo arki jirin.
Aad iyo aad.
Waxaanu ogaanay horta inaanu haysan qalab nagu filan.
Aad iyo aad.
Waxaa la ogaaday Kenya oo dhan markii la isku daro isbitaalada sariiraha ICU da loo yaqaano tiradooda inay tahay 150 keliya.
Aad iyo aad.
Waagii hore qofkii lacag haysta unbaa ku seexan karay. Waad ogtahay haddii qofku uusan dhaqaalihiisa uusan fiicneen, sariir ICU kuma seexan karin, waayo habeenkii keliya waxaa laga qaadaya intaasoo milyan ama intaasoo boqoloo kun. Dadka marka wax haysta unbaa ayaa loo quuray in la seexiyo. Qofkaan waxba haysan depositkii uba dhiibi karin. Marka dadku way iska dhiman jireen iyagoon hataa wax caafimaad ama dadaal loo sameynin.
Aan helin.
Marka waxyaalaha hadda ugu weyn aan baranay waxaa waye horta isbitaaladii qalab ku filan ma haystaan. Awood fara badan Kenyana keliya maaha, waxay ka dhacday wadamadii aan u haysan jirnay wadamo yacni awood badan oo hormaray sida Yurubta, Ingiriiska hadda cabaadka ka dhacayo ma malayn kartid. Waxaa waaye waxay Maraykankii loo haystay adduunka wuxuusan xalin karin inaysan jirto, gantaalo intuu Maraykan kasoo tuuro bariga dhexe la dhici jiray iyo Khaliijka baa maanta wuxuusan samayn karin dadkiisii inuu maanta dawo siiyo uu xanuunka ka badbaadiyo.
Maraykan laftiisu. Aad iyo aad.
Macnaheed horta waxay tusaysaa awoodda Ilaahay. Taas aniga ii muuqata in arrintan ay tahay amar dhinaca Ilaahay ka socda oo nala tusayo awooddiisa iyo quwaddiisa iyo dadku inay ka baxeen aaminaantii Ilaahay hadalkiisa intay aaminaan ay caddeeci lahaayeen baa meesha ka muuqata. Marka waxyaalaha kale oo aan baranin waxaa waye hadda oo arrinta aad aan ula yaabay, xanuunkan dadka o dhan buu simay. Taajir iyo maskiin maanta ma kala duwana.
Aad iyo aad.
Ama dadkii waagii horey markay Hindisambo diyaarada intee ku dhacay India u carari jiray, maanta Mbagathi Hospital
Aad iyo aad. Hal meel baa la isugu yimid.
baa ka dambeysa.
Aad iyo aad.
Kii Kibera ku noolaa iyo midkii ganacsataha ah oo maaragtay milyoneerka ah, xanuunkan markuu ku dhaco isku sibaa loola dhaqmaya.
Aad iyo aad.
Wadamadii tujaarta ahayn iyo wadamadii masaakiinta ahaynna maanta isku sibay maarata arrintii iyo cabsidii uga siman yihiin.
Way siman yihiin.
Ayagaaba naga daran runtii kuwa oo maalqabeynta ahaayeen oo loo haystay inay yihiin dad horumare.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha hadda aan ka baran horta waa taas. Waxaan u malayn doonaa waxaan markii laga baxo Ilaahay horta naga na dhaafiyo, waxyaalo badan in la bartay oo laga qaadan doono, laga waana qaadan doono inay jiri doonto arrinta. Laakiin oon aad ula istacjabay runtii waxaa waaye oo aan ka faa'iidnay gacmaha haddaan la isku salaamaynin iyo dhawaashadaan lasu soo dhawaanaynin, waxyaalo badan oo fiican ay noo keentay. Horta hergebyadii yaryaraa oo la iska qaadi jiray baa meesha ka baxay.
Aad iyo aad.
Wadankanna dadka marka hore waxay ku dhammaan jireen shil baabuur. Maantana ilaa cudurkan uu bilowday joornaalka kumaanu arag gaari intuu rogmay intaasoo qof ku dhintan, ilaa hadda maanu arag.
Aad iyo aad.
Macnaheedu si dadban baa waxaad moodaa Ilaahay inuu dadka uga faa'iideeyey. Inkasta oo aan islahayn dhibka jiro oo xanuunkan uu keenay inaan yareeyo aan rabin, laakiin faa'iido yaryaraa kasoo duushay aan u malaynaya inay annaga noo tahay waxbarasho iyo kawaana qaadasho.
Aad iyo aad.